Waxaanu ku jirnay marxaladii mucalimiinta, ta'hiilu lmucalim wa icdaadihi. Si kale haddaan dhigo, alta'hiilu wailcidaad limucallimi alqur'aan, diyaar garaynta iyo dhisitaanka mucalimiinta Qur'aanka Kariimka. Su-aal yar halkaa inay naga weydiiyaan rabaa: maxay tahay barnaamijkan hadda aan ka hadlayno? Maxay tahay alta'hiil walicdaad limucallimi alqur'aan? Macnaheeda iyo wax looga jeedaan rabaa inaad ii sheegtaan. Haye macalimiin, haye, yaa farta taagaya? Aan ka soconno insha Allah. Maskaxda diyaar garoodan oga jeednay, waana mowduuc loo baahan yahay in la fahmo. Barnaamijkaas isagaas aan hadda ka hadlayo, diyaar garaynta ama dhisitaanka macalimiinta, waa mowduuc aada u ballaaran. Ama tadriib lmucalimiin barnaamijkan la yidhah, ama duruqu tadriis mid loo dhigaba, barnaamij aada u ballaaran oo culimmadu ay kitaabo badan ka qoreen weeyaan. Markii lasoo aruuriyena waxaa la yidhi qur-aankeennaa ka hadlay, Qur-aanka Kariimka, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa macalimkii ugu sarreeyey arlada dusheeda Ilaahay keenay, ugu sarreeyey. Macallinkeena ayaa tadriibiyey? Waa su-aal kale oo labaad oo dhalatay, halkaa ka dhalatay. Jibriil baa tadbiiriyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa Rabbigay baa i tadriibiyu lahaa, Rabbi xaggiisa u dhigay. Aniga Rabbigay baa yaa i tarbiyeeyey, i tadriibiyey oo weliba hagaajiyey tarbiyadayda. Macnaha Ilaahay baa soo dhisay oo ka dhigay macalimkii ugu sarreeyey inuu noqdo ee basharka ugu habboonaa. Habka loo dhisay qaybihiisa waxaa la yidhi Qur-aanka ka warramaya. Siyaaqa Qur-aanka haddii la ego, nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qur-aanku waa la soo mariyey, waa lagu soo dhigay, laakiin maqsadka basharka bini aadamka ayaa Qur-aanka loola jeeday. Waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Ilahay wuxuu le Qur-aankan dikrigan kugu soo jirna Qur-aanka litubayina linnaas maa nuzila ilayhim, dadka saad ugu cadcadayso waxa manhajka diiniga aan usoo dejinnay. Isaga marka Qur-aanka qaybihiisa markii la eego, waxaa laga dheehanaya, laga arkayaa habka macalin nabigeena calayhi salaatu wasalaam loo tarbiyeeyey ee loo tahliyey, macalinimada loogu dhisay. Waxaan ka soo qaadanaynaa lix arrimood oo lixduba tilmaamaya habka macalin nabigeena loo dhisay calayhi salaatu wasalaam. Nabigeena Ilahay ku dayda buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, habka isaga loo tarbiyeeyey iyo qaabkii. Marka inagana maxaa ah waajib? Waxaynu inaan rasuulkeena ku dayana calayhi salatu wasalam. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasanatun. Min ay jaanib baa lagaga dayanaya. Diyaargarinta koobaad nabiga waxaa laga dhisay calayhi salatu wasalaam aliimaaniya, xagga iimaanka, iimaankaa laga dhisay. Waan arki doonaa, waan sharxi doonaa. Ta labaad waxaa nabiga kale alicdaad almanhajiya, xagga manhajka, qaadashada manhajka iyo ku dhaqanka qaybkaasa haddana ayaan laga dhisay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inaguna saasuu Qur-aanka inoo dhisaya. Qaybta saddexaad waxaa nabiga laga dhisay calayhi salaatu wasalaam alcidaad alnafsiya walijtimaaciya, in nabiga naftiisa la dhiso alayh nafsiyan la dhiso, kalsoonidiisa iyo iqadiisa iyo ijtimaaciga bulshada sida uu u dhexgeli lahay hababkaas. Qaybta afraad waxaa nabiga laga dhisay calayhi salaatu wasalaam alcidaad almihniya. Almihniya shaqada weeyaan, habku u shaqayn lahaa, shaqooyinka uu qaban lahaa. Inaan shaqadu waxaan inagu ka shaqaynaynaba waa shaqo. Soomaalidu iyo dad badan waxay moodaan shaqada lacagta laga dhaliyo inay shaqo tahay. Me shaqada ugu daran ee ugu muhiimsan ee dadka loo abuuray waa alcibaada. Iyo waxay wadato ay hogaaminayso waaba shaqada lanoo abuuray. Inaan cibaadaysano waa camalka iyo shaqada lainoo abuuray weeyaan. Inaan dadka wax u dhigno, qur-aanka fidno, diinta gaadhsiino, ducaad noqono, waa shaqada ugu weyneen. Habka shaqada weeyaan habka afraad nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habka shanaada nabiga loo diyaariyey calayhi salatu waxay ahayd alicdaad alqiyaadiya, Habka wax loo hogaamiyo, hogaamiye loo noqdo, madaxweyne loo noqdo, ummad loo hogaamiyo, ciidan loo hago, habkaas ayaa loo diyaariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Habka lixaad aan ugu dambeysiinaya waxaa weeyaan alicdaad alcilmiy, aqoonta nabiga in la dhiso calayhi salaatu wasalaam. Ina nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii u horreysay ee qur-aanku uu ku soo degaya waxba muuna qorin, waxbana muun qori jirin, waxaana muun akhrin jirin, sooma hayn? Jibriil dhaartii u horreysay nabigu yimi, iqra buu yidhi, ma ana biaqri, waxaa ma aqan, ma akhrin kara buu ku yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Ilahay wuxuu ku yidhi: maa tadri ma alkitaabu wala aliimaan wamaa kunta taas waa aayad. Walaa takhuduhu biyamiinika, waa aayaddiina ka haysay ka hadlay Ilahay. Ku wax akhriya, ku wax qoratoona maad ahayn. Eber buu ahaa nabigu, annabiy lumiyu calayhi salaatu wasalaam. Markii u dambeysay uu qalin jabinaya, Ilahay wuxuu yihi: waanzalnaa ilayka waanzalnaa calayka alkitaaba. Ilaahay subxaana may aayaddaas maaha.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم.
Waxa Ilaahay wuxuu yidhi, suuratu waxay ku jirtaa suuratu Nisaa: wanzala calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wakana fadlu llaahi calayka cadiima. Waxaa la gaadhsiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam arada dusheeda basharka imaada ka ugu aqoon badan, ugu cilmi badan ayuu nabigu gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Haye, marka hore muxuu ka samey? Maxaa laga soo bilaabay? Maa tadri ma alkitaab wala aliimaan. Wax iimaan iyo kitaab iyo wuxuu wax ka yaqaanay toona ma jirin. Wa fii khilaali haada, intaa udhaxaysa wakhtigaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam la diyaargelinaya. Waxaan idhi waxa u horeysa nabiga laga dhisay muxuu ahaa ee la rabay in qof kasta uu ka dhismo marka hore? Waxaa weli aliimaaniya. Qur-aanka siyaaqa uu warramaya markaad aragta nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qur-aan badan nebigaa lagu difaaci jiray, waayo gaaladii mushrikiinta waxay isku dayeen inay nabiga shaqsihiisa duraan oy dhahaan ehel iyo munaasabo oomaba aha ninkan in wax lagu soo dejiyo. Maxay yidhahdeen? Waa majnuun, waa saaxir, waa kuhaan, waa kan daciif. Maxay dilahayaan shakhsiyadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, inay dhahaan munaasab oo maaha in maaragtay ninkan wax lagu soo dejiyo oo la gaarsiiyo, munaasab oo maaha. Qur-aanku Ilaahay subxaanahu isagoo arrintaa ku difaacaya ayuu marka hore Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka hadlay inuu nabigu yahay ka dadka dhan ba ugu akhlaaq badan calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Nuun, Ilaahay wuxuu leeyahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, nuun waalqalami wamaa yasduruun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun. Ma tihid nicmadan iyo waxyigan nin waalan ma tihid, waalidii baa laga anfinhayaa. Waxaa kaloo lagu yidhi: wainaka laajran hayra mamnuun, hayra mamnuun, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waa difaac baa la yidhi. Aayadahan wixii nebiga lagu yidhi ay shakhsiyaddiisa ku bahdilahayeen baa laga difaacayaa, oo la rabo in shakhsiyad sare laga dhiga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeecaddii ugu weyneed ayaa nabiga lagu yaad maaragtay dhaqanka ugu wanaagsanaaba yaad ku sugan tahay baa. Oo Caaisha tiri nabiga calayhi salatu wasalaam khuluquhu markii la weydiiyey, kaana khuluquhu lqur'aan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi rasuulka isagoo ka horey: yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Wuxuu qabanaya shaqadiisu markaa ka warrama. Qur-aanka qaabka u socdoo dhan difaac nabiga lagu difaacaya calayhi salaatu wasalaam. Markuu Ilaahay ku suntay ninka dadka ugu akhlaaq badan ee dadka ugu sarreeya ee ummadda badbaadinaya ee cilmiga barahaya, wayuzakiihim, akhlaaqda iyo xikmadooda nidaamkooda dhisahaya, aa Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu watacaala. Aan usoo gudubno barnaamijka u horreysay ee ah alicdaad aliimaaniya. Alicdaad aliimaaniya waa mid dadkoo dhan ay u baahan yihiin. Waxaa u baahan macalinka qur-aanka dhigaya, xalqada qur-aanka dhigaya. Waa barnaamij ka waramahaya azaad aruuxiya, waa zaad ruuxiga naftu iyo ruuxdu ay helayso oo qalbigu ku qadaynayo Oo xayaatada qofka baaqi ku noqonaya oo iftiinkii uu ku socon lahaaye waddadu marahayay xusuus maxay waa iimaanka. Iimaanku wuxuu ku koraa markaa waxa daacada la yiraahdo, macsidana uu ku nusqaamaa. Saa darteed Ilaahay wuxuu lahaa: faidaa faragta fansab. Waxaad doonto ka soo faariq, ama jihaad ka soo faariq, ama dacwo ka soo faariq, ama waxaad ka mar kasta cibaado u soo faariq noqo, daacada badi. Maxaa koraya iimaaniyaadka? Aqim isalaata liduluuki shamsi. Qur-aanka saa u warramaya. Wa qur'aan alfajr. Ilahi wuxuu: min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Waxaa la amrahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sida iimaanka zaadka cibaadadaa biirisa uu biirin lahaa, ee maxaanku idhaahdaayey uu maarata ugu raalli ahaan lahaa mowqifka nabigana calayhi salaatu. Waad maqasheen siduu cibaado ugu taagan yahay bay gomaduhu barari jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la sii adkay nabiga suurat Nisa waxaa leeyahy: inaa naxnu nazalna adikra, inaa naxnu nazalna calayka alqur'aana tanziilan. Maxaa ku xiga? Fasbir lixukmi rabbika, fasbir lixukmi rabbika. Huwa fasbir lixukmi rabbika macnaheedu maxay tahay? Ya walaa tudic minhum aathiman aw kafuura wadkur isma rabbika bukratan waasiila. Hada huwa alcibaada. Waxaa rasuulka loo sheegaya calayhi salaatu wasalaam: annagaa qur-aankii kugu soo jirnay, kitaabkii qur-aanka ee dhan baaban kugu soo dejisnay, xukunka Ilaahay ku sabir. Dadku maanta xukunka Ilahay inay ku sabraan baa lagu kari lahay. Waa barnaamij la qaadanayo iimaaniyaada. Gaalada iyo waxaasna xagga oga dheerow. Yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha walaa tudic ilkaafiriin waalmunaafiqiin in Allaha kaana. Xageed raacaysa? Wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbik in Allaha kaana caliiman xakiima watawakal cala Allah wakafaa billahi. Manhaj waxa iimaankiisa la dhisay halkuu mari lahaa iyo cidduu cuskan lahaa. Qur-aanka saas u hadlayaa nabiga lagala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo iimaanaadkiisa la dhisay innagaa laynala hadlaya. Wuu badan yahay qur-aanka saa: fasbir lixukmi rabbika fainaka biacyunina wa min alleyli fasabixhu waadbaar الnujuum yaa ayuha almuzamil qum illeyla ilaa qaliila. Maxaa la baraya? Waxa la yidhaahdo innagaa layna baraya waa icdaad aliimaaniya. Wuu badan yahay, mawduuc badan weeyaan. Mawduuca muxuu ka warramaya? Icdaad aliimaaniya oo nabiga waxaa la baray de calayhi salaatu wasalaam. Xitaa sanadii hore waxaa waajib lagaga dhigay salaatuleilka. Salaatuleilku soo sanadu waajib muu soo marin? Ma soo maray mise ma soo marin? Sanaduu farad waajib yahaa buu soo maray, oo saxaabada xataa ay waajib inay tukadaan ayuu soo maray salaatuleilku. Maxaa la rabay? Iimaaniyaadka la xoojinayay, waxaan soo socdaa la rabay, shaqaday qaban lahaayeen baa la dhisayay. Innagana saasaa laynaga rabaa. Ka labaad muxuu ahaa? Alicdaadu almanhajiya. Alicdaad almanhajiya maxay tahay macnaheedu? Manhajkan mutakaamilka Ilaahay inoo soo dejiyey intii lagu raali noqdo in manhaj laga dhigto lagu dhaqmo. Dadku maanta waxay yidhiin diinta waan ku dhalanay, kuma dhaqanay. Soo qaar mayn dhihin in ma diintii manhaj laga dhigto lagu dhaqmo oo dastuur laga dhigto ummadda lagu maamulo oo shaksigu uu ku socdo baa lalaayay. Marka manhajiyin baa nabiga la baraya calayhi salaatu wasalaam. Manhajkaasa ayaa la baraayey. Ma nabiga besaa la barayay? Ma innagaa layna baraayey? Tarbiyada marka wax tarbiyeynta waxaa lagama maarmaana qofka mucalimkaa si raasikhoo xeel dheer inuu qur-aanka u fahmo iyo suurada dihniga qur-aanku ka hadlaya, isla markaana qur-aanka u qabsamo, kuna sugnaado, ku qanacsanaado ayaa laga rabaa. Tilaabaadka markaa la qaadahayo ee mucalimku qaad, mucallimku waxaa leeyahy waa maxalu liqtidaa. Maxaluliqtidaa macnaheedu maxay tahay? Maxay tahay? Meel kudeeshuu taagan yahay. Hadduu xumaado baydha, maxaad u malaynaysaa? Maxaa lagaga dayanaya? Ya wixii ku xidhnaayay ku dayanaya o dhan way qalocdeen. Ya eegmo iyo tusaalu u yahay talaamiidiis, ardadiis way eeganaysaa. Macallinka dhinaca ugu dhaqaaqo iyo wuxuu qabanayo ayaa la eegayaa. Ninka noocaasa waxaa laga rabo waad garanaysaan. Ninka noocaasa waxaa laga rabo waad garanaysaa. Marka macallinku meel halkaas ayuu taagan yahay, mujtamacana wuu taagan yahay, oo macallinkiibaa qaldamay. Haddii macallinkii maanta meel xun lagu arko, walaya alla macallinkii maxaa ku dhacay? Hadda ninka kale lalama yaabano, ogow, ka kale isaga lalama yaabano. Sidaa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay isagoo majaalkaa kala hadlaya oo diintiisa iyo risaalada si loogu targaraya nabiga u dhisay, yuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, wuxuu Ilaahay ku yidhi: Inuu manhajkaa ku toosnaado. Isagoo kale hada, wain kaanuu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrah waid latakhaduuka walowlaa an habatnaaka, ilaa ayada akhri ka dambeeya. Aayadahaasoo dhan nabiga waxaa loo diidan yahay inuu gaalada ku daydo, ya inuu xagga gaalada u yeesho. Maxaa lagu yidhi? Walowlaa an habatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim ila alkufaari shayan qaliila. Oo markaa maxaa kugu dhacaya? Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati uma laa tajidu laka calayna nasiira. Waa loo digayaa, manhajkaaga ilaasho baa laleeyahay. Adiga manhaj baad leedahay laguu soo dejiye, manhajkaaga ilaasho. Macalinka marka xalaqaadka qur-aankaa haya wuxuu u baahan yahay tahbiit iyo dhowrsooni iyo inuu zalzal iyo khalal un ku dhicin ayuu aad inuu oga digtoonaado oo manhajkiisa ku dhego ayuu u baahan yahay. Wuu oga dadka kale wuu oga waajibsan tahay weyaan isaga, lianna maxalu muxuu taagan yahay? Meel lagu dayanayuu taagan yahay. Aayadihii hadda aan akhrinay, Suuratu Axzaab ka bilowday, aan ka hadlaynay, ayuu Ilaahay manhajka rasuulka ku qabisiinaya leeyahay oo leeyahay ittabic maa yuuxaa ilayka, wattabic maa yuuxaa ilayka baa lagu leeyahay, wattabic maa yuuxaa ilayka min rabbika in Allaha kaana caliiman. Wattabic maa yuuxaa, qur-aanka inta ku soo aroortay way badan tahay, ku sugnow waxa lagu waxyooday oo manhajiyan lagu soo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka macalinka waxaa la rabaa manhajka inuu cagta ku hayo. Markuu leeyahay waxbaan macallin baan ahay, waa inaad manhajka ku sugnaato. Fasbir ina wacd Allaahi xaq walaa yastakifanaka aladiina laa yuuqinun. Aayadaha lagaga hadlaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laleeyahay nabiga, waxaa laleeyahay qofku risaalo ma xambaari karo, macalinna ma noqon karo, rasuulna ma noqon karo hadduu manhajka ka baydho. Inuu manhajka ku sugnaado macalim ku ahaan karaa, rasuul ku ahaan karaa, dacwad iyo ammaane iyo risaalo uu ku gudbin karaa. Ya wuu badan yahay qur-aanka. Ilahay wuxuu ku leeyahay fasbir kamaa sabara ululcazm. Rasuulka maxaa lagala dagaalaya calayhi salaatu wasalaam? Sabir iyo degdeg. Walaa tastacjil lahum baa laleeyahay. Cuquubada hala degdegin. Cuquubada hala degdegin maxaa ka wadaa? Hadhihin dhow kuwanba maanta baabii. Hadda ka waran maada hadda waxaa leeyahay ku sugnow baa laleeyahay sida dad raggi kale ululcazmiga. Ululcazm, su-aal kale halka ka dhalatay. Ululcazmi yaa la yidhahdaa? Man hum? Alawal.
Nuux calayhi salaam.
Haye.
Ibraahim.
Haye.
Ciisa.
Haye.
Muusa. Maxamed.
Nabiy Llahi Maxamed alayhi salam. Minka baa laga bilaabay nabiga alayh salaam markii laga hadlay, id akhadna min anabiyina mithaaqu minka wa min Nuuxin wa Ibraahima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam wa akhadna min mithaaq. Ragga ululcasmiga ha ku darmo, walaa tastacjil lahum. Ardayga ka waran markaad cuqubada anigu kula degdegnamo inaan ciqaabna soo maaha. Hadihi alaaya iyo aayado kaloo soo socdaba waan arki doonaa. Adigu qur-aan badan baa ka waramaya, waktiga ma haysano. Waa qodobka labaad muxuu noqday? Almanhajiya, soo maha? Manhaji baa nabiga laga dhisay inuu diintiisa ku sugnaado nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laynaga rabaa inaga? Inaan diinta. Qodobka saddexaad waxay icdaadu nafsi walijtimaaciya. Icdaadu nafsi walijtimaaciya maxaa looga jeedaa yaa mucalimiin? Icdaadu nafsi walijtimaaciya oo waxyaabihii rasuulkeena markii la dhisahayey, Ilaahay dhisahayey, uu kala hadlahayey. Rasuulka qur-aankun baa lagu dhisay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu kaana khuluquhu lqur'aan noqday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wax kale meel loogama keenin, wixii lagu dhisay waa kan inagaan fahmaynin weeyaan. Seebay ahayd? Macalinka qur-aanka dhigahaya wuxuu u baahan yahay in laga dhiso maaragtay icdaad aliimaaniya wa icdaad manhajiya wa icdaad nafsiya walijtimaaciya. Waa halkaan marayna weeyaan, icdaad nafsiya walijtimaaciya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam isagoo naftiisa la dhisayo waxyigaa ka kala go'ay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo ma jirin taarikh waktigu nabigu ka kala go'ay oo gaalada ku yidhi ilaahaygiisuu ka cadhooday oo ay barabagandho ka fidiyeen? Way jirtay, soo maa? Wuu yar walba haray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay qur-aan buu soo dejiyey, Suuratu Duxa, oo Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wاduxaa walleyli idaa sajaa maa wadacaka rabuka wamaa qalaa." Ilaahay muxuu leey? Ilaahay baa u dhaaranaya nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta duxadii iyo habeenkii baa ugu dhaaranayaa inuu rabbigaa kaa tegan kuuna cadhoon. Waxay gaaladu sheega hooyan. Waxaa la yidhi aayaddaasoo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabahay ooga dhignayd waxaa ka mida baa la yidhi markay soo degtay.
Sharaab aad u macaanoo qabow oo qof oomanoo aad u haraasan la cabsiyey siduu u dego oo kale qalbigiisu oo kale nebiga u dejisay baa leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laleeyahay war aakharaaba, aakharada dambe een laga dhammaanaynin ayaa tan kaaga wanaagsan. Maxaa dhacay? Adiga Ilaahay kaama cadhoonin, waan ku soo hagaajinay. Wajadaka daalan fahadaa baa soo martay, waa lagu hanuuniyey adigoo halkaasaa soo martay. Marka waxaa leeyahay aakharada dambeaba adduunka kaaga wanaagsan. Fatardaa, waad raalli noqonaysaa baa lagu leeyahy. Walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Maxaa la dhisayaa? Naftaa la dhisayaa. Ma nafta Nebi Maxamed keliya? Nafteena inaan Qur-aanka sidaa ugu dhisnaa la rabaa. Waad raalli, mabsuud baad noqon doontaa baa laleeyahay. Nafsideena nabigaa la dhisaya calayhi salaatu wasalaam ayaa la dhisayaa. Barnaamijka saa Qur-aanku oga warramayo ayaa nabiga u socday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku jira Qur-aanka siyaaqa difaaca nabiga calayhi salatu wasalaam. Xagga sare iyo xagga gudaha waa laga difaacaya nabiga calayhi salatu wasalaam. Xitaa xagga xaafadiisa iyo qoyskiisa laga difaacaya. Waxaa jira nabiga calayhi salaatu wasalaam inay gabdhihiisa qaar ka mid a isku yar bahaysteen oo barnaamij ka sameeyeen. Caishiya Safiyana waa la yidhahdaa, waa Suuratu Taxriim baa ka waranta. Maxa ku dhacay iyagi? Hilfaha loo qaado. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxana: in tatuubaa ila Allahi faqad saqad quluubukumaa wain tadaaharaa calayhi faina Allaha huwa mawlaahu wajibriilu wasaalixu lmu'miniin walmalaa'ikatu bacda dalika, ilaa soo aayadda laga gaadho. Ilaahay subxaanahu watacaala in dallaqa kuna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna, ilaa aakhira aaya. Aayadahan Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu kaga warramay? Wuxuu u sheegay nabiga inuu u kaalmaynayo oo garab istaagayo oo uga gargaarayo markay isku tacaamusaneen zawjaadkiisi oo wax nabiga dhibahaya ay la imaadeen, haddiina ka toobadkeenin buu nabigu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu u sheegay xitaa inuu idinka bedelahayo oo dumar mu'minaada oo muslimaada oo qaanitaada oo taa'ibaada oo xaafidaada oo abkaara uu idinka bedelayo. Hilfaha iyagii loo qaaday maa difaaca nabiga jaha kasta markaa laga ilaalinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa habka Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka loo dhisay calayhi salaam. Markaa naftiisaa la dhisaya markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ijtimaacina waa loo dhisayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan wakhtiga cidhiidhi inugu ah, marka waan soo gaagaabinaynaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kaloo la dhisay almihniya, waxaa la yidhahdo cidaad ulmihniya, habka uu shaqada u qaban lahaa. Ma rasuulka calayhi salatu wasalaam keligii baa la dhisayaa mise dhammaanteen baa layna dhisayaa? Qur-aanku inagu ina dhishayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam habkaasoo xeel dheer baa loo diyaargareeyey oo loo dhisay shaqada. Markaa sidaad u qabanaysaa? Nabiga habku u shaqayn lahaa baa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi: fabimaa raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhu wastaqfir lahum. Waxaa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa loo sheegay siduu ijtimaaciga bulshada ula dhaqmi lahaa, oo ah inuu noqdo nin dabacsan. Bulshada qof aad adag ma wadi karo, ma hogaamin karo. Hadduu yidhaahdo adayg baan qofku hogaamin, waan adadkaanahayana, wixii ka raacaya ayaddu ku jira. Waxaa lagu yidhi: war raxmadda Ilaahay darteed baan dadka kuugu jilcinay oo dabeeco wanaagsan oo lagu shaqayn kara aan ku sinay ood bulshada ku hogaamin karto. Ha habkaa u shaqee. Low haddii aad noqon tahay khaliid alqalbi, haddaad noqon lahayd, de waa lagaa yaacay, lanfadu min xawlika, waxba ma hogaamin kartid weeyaan. Haddaad khaliid alqalbi noqoto, qof aad adagoo qalafsan haddaad noqoto, laba ma hogaamin kartid. Macallinka marka maxaa laga rabaa? Seebaad macallin ku ahaanaysa oo dacwo ku fulinaysaa? Waa inaad noqoto layin, waa inaad noqoto. Maxaa nabiga loo tarbina habku u shaqayn lahaa? Waa inuu dabacsanaado weeyaan. Muxuu iska ilaalinayaa? Khaliid alqalbi. Nabiga calayhi sala slam maalin buu ni weji yar ku yar eegay oo canaantii ka raacday, waa la ogaa calayhi salam. Waa ii sheegi kara suuraddaas Cabasa. Cabasa watawallaa maxay ku timaaday? Nin baa u yimid nabiga calayhi salatu wasalaam, saxaabiya.
Wuxuu yar jeclaaday inuu maaragtay u yarkaadiyo oo dee qolo kale uu xogow wakhtiga siiyo. Wejiga marka habkii uu eegay baa Qur-aan lagu soo dejiyey. Waa la xanaantay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa lagu yidhi? Cabasa watawallaa baa la yidhi, an jaa'ahu lacmaa. Barnaamijka aayadda ay ka hadlaysa waxaa lagu saleeyey ee nabiga lagala hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku salaysan yahay inuu qaabilo qofka soo qaabila, qofka kuu yimida kusoo qaabilsan. Mafhuumka aayadda in weji furan iyo dabacsanaan lagu qaabilo, qofka sii jeeda ee khayrka u jeedina inaan wax badan lagu isku mashquulin. Mafhuumka guud aayadda maxay ka hadlaysaa? Ayaa qiimeynta lambar kowgaa iska leh? Qiimeynta lambar kowga ayaa iska leh? Ayo mucalim, mudnaanta yaa la siinayaa? Ma indhoolaha? Ma ninkan indhoolun buu ahaa, laakiin nin kasta oo kusoo daaliq xaqa kusoo qaabilsan ee kuu yimid ee saaka kugu soo kalehe ardaygaabaa mudnaanta la siinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ficilkiina waa lagala hadlay, wuxuu samayn lahaana waa lagala hadlay, wejigana waa la furayaa. Idan habkaasaa marka nabiga loo teergeliya calayhi salaatu wasalaam. Habkaa waa habka shaqada loo qabanayo. Qofka kusoo qaabilaad wax siinaysaa, wejiga ma kaduudinaysid, dadka qowl dabacsan baad kula ugu shaqaynaysaa, aad ugu qabanaysaa iyo ardayda. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaan ku yidhahdaayey, habkaas weeyaan. Xaggee kaloo nabiga laga dhisay calayhi salam? Icdaadulmihniyi baan ku jirnay. Xagga aqoontana waa laga dhisayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu watacaala, nabigu alayh markuu Qur-aan kusoo degaayey wuxuu isku dayahayey malaga malaku Jibriil inuu Qur-aanka ka garab aqriyo, isagoo doonahaya ka yaabahaya inuu ka tago oo xifdin waayo. Marka asluubka casharka u qaadan, darsiga u qaadan baa loo sheegay. Maxaa la? Laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamcu. Aayadahaasaa ka warramaya oo laleeyahy waxba carabka halxin. Maxaa? Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Markaan aqrino naga daba aqri. Ardaygu macalinka waa sidaas oo kale, waa in Qur-aanka ardayda loo aqriyo. Walaa tastacjil bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu. Waxba ha degdegin intaan kuu dhammaystirayna Qur-aanka weeyaan. Halkaa waxa weeyaan waa manhajkii ahaa mihnigaha weeyaan, waa shaqada habka uu qaban lahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Macalinka marka maxaa laga rabaa? Ka waran ardada haddaad layso? Ka waran ardada haddaad garaacdo? Ma sax ba? Haddaad ardada qaraado waxaa tahay nin dadka diinta ka eriya ayaa tahay. La soco nin kastooba. Haddaad ardayga ul ka jarto, xataa canaantii baa nabiga loo diiday, weji kaduduntii halkaa istaagoo kan oo kan oo cashirka muu soo bixin oo kan, waxa weeyaan dacwo iyo diin ma wadid. Waa inaad qofka soo jiidan karta jadaaba. Darsi kaloo waxaa jira waqti ooma hayna halkaa ka diyaarsan oo habka ardayga loo qaabila. Ardayga weji furan iyo qalbi fiican baa lagu, haddii kale cabasa watawallaa baa ku taalla. Wejigaad kaduuso, halkaasaad u jeedisay oo xaggaa u jeedisay oo gidaarka madaxa saaro, waad habsaantay oo kan oo de waxaas waali weyn. Dacwadii maaha manhajiyan, manhajkii diintii iyo shaqadii way garab marsan tahay. Waa inaad qofka soo jiidato oo tir macashirkeed garab, dhib male, anaa kula jilcanahay, waa iska hagaagaysa, dhib male, macallin xali ma soo diyaarin, anaa hadda kula diyaarin, laa ba'sa, dhib male, halkan iska soo fadhiiso. Waali iyo waxa waxba laguma keenay halkaa istaagiyo kan qabiyo shaluu maqnaayo digdigtaas waa manhajka diinta ee ma aha, ka mid ma aha. Hadda ka horna waan isku sheegnaan u malaynaya. Waayahay, waxaan u gudbaynaa qaybtii shanaad ee ahayd alcidaad alqiyaadiya, qaybta diyaarinta nabiga loo diyaariyey calayhi salaatu wasalaam, ee inagana laynaga rabo habka wax loo hogaamiyo. Macallinku mun hogaamiye ahayn ma yahay mise ma aha? Ya waa madaxweyne hogaamiye weeyaan. Kalaaskiisa iyo shaqadan uu hayuu hogaamiye, fasalkiisu hogaamiye ka yahay. Wax kale iska badaa, habkeed u idaareynaysaad, u maamulaysa, u hogaaminaysaa. Waayahay, waxaa lagu waxa shaqada habka wax loo hogaamiye maxaa ka mid a? Waxaa nabigeena loo diyaargelintiisa calayhi salatu wasalaam, inagana loo waxaa la amray nabiga calayhi salatu wasalaam inuu la tashada saxaabada. Qofka hogaamiyaha eeg, lambarka koobaad maxaa la amray? Inuu Saxaabadiisa la tashado. Maxaa lagu yidhi? Washaawirhum fi lamri, washaawirhum fi lamri, faidaa cazamta fatawakal cala Allahi. Waxaa le aayaddan laba masale ay xambaarsan tahay oo labaduu qiyaadada ku saabsan. Qaybta masalada hore waxaa weeyaan qaa'idku waa inuu dadku hogaaminaya la tashado. Laba waa tanfiidkii oo fulintiina isagaa iskalo. Faidaa cazamta, wixii lagu soo tashaday inuu Alla u tala saarto. Faidaa cazamta fatawakal, waa fulintana isagaa laga raba wixii go-aanka lagu soo gaadhay inuu fulayo. Macallinku ardada muu la tashanayn? Waa ina ardada soo fadhiiso, la war cashirada dhaaraha inagu adkaadaye, bal aan tashano, maxaa si oo seen galaasyadan kale ooga badinaa, oo seen maarata hebel iyo hebel ardada qayb kamid a akhlaaq la-aan lagu soo sheegay, seen akhlaaqda oga dhisnaayo, bal soo fadhiiso, shuuro weeyaan. Fa idaa cazamta, hadda maskaxaada keenteen arday baa keenaya. Meeshan madaxweynihii, qaa'idkii iyo dadkan ka hor fadhiya qaybihii bulshada ka kooban yihiin aad yaraysanayso, wax la ogaado weeyaan. Ugaaskii iyo suldaankii baa meesha fadhiya, madaxweynihii baa fadhiya, ardadu ay ka kooban tahay, sheekhii iyo mawhibadii iyo xaakimkii baa fadhiya. Dadkan aad aragto way qaybsan yihiin, ku hor fadhiya aad ciyaal yaryar moodeyso, kuwa kaa fikrad badan baa ku jira. Marka tale markaad wadayso waad la yaabaysaa qaarkood wax afkooda ka soo baxayo. Marka waxa weyn waa lala tashanaya, ama tashigaas qalbigooduba soo jiideen oo kalsooni bay macallinkooda ka helayaan. Macallinku macallin wanaagsan weyn, wuu kunala tashadaayo, iyagaa fikrad hadhow kalsooni baa abuurmaysa. Marka waa barnaamijka hogaaminta lambar kow maxaa ka in dadka markaa qofku hogaamihiisa iyo ardadiisa uu la tashado. Waayahay, waxaa kale oo laga soo qaadan karaa tashiga qiyaadada inaad barato inaad wax soo akrido oo dadkii wax hogaamiyey iyo barnaamijkii wax u hogaaminay, gaal iyo muslim miduu noqdo, waxa inaad soo akrido ood eegto ood cilmiga oo ila nabiga waxaa lagu leeyahy alayhi salatu wasalaam: natlu calayka min naba'i Muusa wa Fircawn bilxaqi liqowmin yu'minuun, liqowmin yu'minuun. Waxaan kugu aqriyaynaa baa laleeyahay Nabi Muuse iyo Fircoon iyo dadka warkooda, cilmigii Nebiyulaahi Yuusuf calayhi salaam, rag qiyaadada cajiibka ku ahaa, barnaamijyadoodii baad maxaanka kugu aqriyaynaa. Waa cilmiyan iyadana loo qaadanayo oo la raba qiyaadadii in laga qaato. Barnaamijka ugu dambeeya inagoo soo kokoobeynaa, tilixaad waxaa weeyaan icdaad alcilmiya, macalinka in cilmiyan la dhiso. Waa nabigan ka hadlayna alayh sala slam, nabiga cilmiyana waa la dhisay. Markaas marka habkee loo dhisayaa? Habka loo dhisahaya waxaa weeyaan macalimka qur'aanka dhigaya, xalqaadka dhigaya, xalaqaadka dhigaya, waa inuu la biiriyo aqoontiisa laazimada min ayi jaanib, macrifadiisa, habka uu wax u wadi lahaa. Mar kasta waa inuu tababar iyo cilmi biiritaan iyo dhisitaan waa inuu ku jiro. Waxaa weeyaan tafsiirka Qur'aanka Kariimka waa inuu yaqaano, ya waa inuu ardada bari karo tafsiir lmufasal oo kale, suuradahan gaagaaban iyo waxaas ciyaalka waa inuu bari karo. Waa inuu caqiidada iyo fiqiga wax ka yaqaano. Macalinka maharaadkiisa baxhiga iyo qiraa'aadka laba intuu dhisayo la dhiso weeyaan. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la gaadhsiiyey aqoontii halkii ugu sarraysay, oo Ilaahay subxaanahu isagoo ku mana sheeganaya wuxuu yidhi: waanzala Allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlullaahi calayka cadiima. Intii marka hore rasuulka lagu soo sheegay inuu waxba aqoonin calayhi salaatu wasalaam, maxaa loo sheegay? Waxaa loo sheegay kii cilmi la dhihi jiray oo dhan nabiga inuu bartay calayhi salaatu wasalaam, inuu caalim noqday, inuu yahay bacdamaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan wajadaka daalan fahadaa, oo nimaan waxba aqoonin ahaa. Kadib ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u qiray cilmi iyo cilmi fara badan oo Ilaahay ku tafadulay in la gaadhsiiyey, oo uu noqday qofka arada dusheeda soo mara qofka ugu cilmi badan ayuu markaa nabigeenu noqday calayhi salaatu wasalaam, isagoo halkaa ka soo dhaqaajiyey. Marka waxaan af shantan lixdan arrimood saacaddaa dhacday soo maha. Waxaa la rabaa inaan maaragtay aan inagu ay noqoto barnaamij aan ka dhigano manhaj Sidaan shantan lixdan arrimood aan manhajaan ooga dhigan lahayn. Halkan ma raacaya?
40 baan marayna, 11-kii 40.
10 ku dar, 10.
10 ku dar.
Intaas waxaan ku soo dhammaynay icdaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qur-aanku qeybihiisa uu ka warramayay, habkii nabigeena loo diyaariyey calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan kelmado yar oo macalimka naajixa laga rabo inaan yar raaciyo. Way badan yihiin, wax yar baan ka soo qaadanaynaa. Intii aan hadda soo marnay, macalinka naajixa waxaa la rabaa inuu noqdo oon iimaaniyaadka uu ka dhisnaado, oo manhajiya nin qur-aanka ku dhaqmaya uu noqdo, oo uu ka dhisnaado waxa la yidhaahdo nafsiyan uu dhis icdaadu nafsi walijtimaaciya, inuu yahay qof ka dhisan oo uu noqdo qof manhajiyan dhisan, qof mihniyad habka loo shaqeeyo bulshada loogu shaqeeya garanaya, aqoonu leh inuu yahay qof cilmiyan dhisan oo isdhisaya, inuu yahay qof qiyaadada habka wax loo hogaamiye garanaya. Inaa qoyskaagaba qiyaado kaaga baahan. Haddaadan qiyaadada aqoon, dee qoyskaaga hogaamintiisaad ku fashilmaysaa, qoyskaagaba ku fashilmaysaa. Waa halka koobaade. Waxaa la waagii wax la dooran jiray, maaragtay, la xulan jiray ragga, reerkaa laga soo bilaabi jiray, reeraha la ishraafi jiray. Marka ninka ugu reer quruxsan ee reerkiisa si fiican u soo hagaajiyey, u soo hogaamiyey ayaa bulshada loo dooran jiray. Marka qiyaadadu waa lagama maarmaan, naftaada laga bilaabay, ehelkaaga ilaa bulshada, waa inaad maaragtay tahay. Macalinka naajixa maxaa laga rabaa? Macalinka naajixa waxyaabaha laga rabo culimadu wax badan bay ka waramaan. Innagu xagga qur-aankan ka hadlaynaa. Intaan soo sheegnay waa meel, waa inuu macallinku ka dhismo. Waa inay u raacdo macallinku inuu itqaaniyo makhaarij alxuruuf iyo noocyada kale ee tajwiidka. Hadee makhaarij xuruuf ka qalqaldan tahay oo waxaa ka waxaysan tahay, macallinka dee naajix ma noqon karo, oo xaggii aan icdaadul cilmigii aan sheegaynay buu ka hooseeya, ayuu ka waxaysan yahay. Oo markii noocyada kale noqon, dee carabka iyo shafowgii iyo waxyaabihii kale la mid ahaa. Macallinku waa inuu makamsado oo u yaqaano aayaadka sida la iskugu soo xidho oo qur-aanka macaanidiisu ay iskugu xidhan tahay, si uu maaragtay uu xaqiijiyo. Macnaha hadda markii qur-aanka la aqrinayo waxaa la yihi alwaqf walibtidaa'i. Macalinka alwaqf walibtidaa'i hadduun aqoonin, qur-aankiisu macno macaan ma yeelanayo, oo meelaan munaasabahayn buu ku istaagahayaa. Maadana wax buu kala goynaya, mubtadihii khabarkii buu kala jari doonaa, mudaaf mudaaf ilayhi buu kala goyn doonaa, jaari majruurkiisi buu kala jari doonaa, deedna macnihii buu xaggan iyo xaggan u kala goynaya, israacinaya, deedna ma macaanaanayo. Waa inuu alwaqf alibtidaa'i yaqaano oo habka qur-aanku isku raacayo macnihiisa tafsiiriyan macnawiyan waa inuu garanayo. Si guud tajwiidka qur-aanka iyo tartiilintiisa iyo asluubka loogu talagalay qur-aanka in loo aqriyo ee khaaska Ilaahay kitaabkiisa oo waa inuu u garanayo siduu habkaa ugu gudbiyo isaguna, oo ardada iyo dadka uu wax u dhigayo uu habkaa markaa oo ugu gudbiyo weeyaan. Macalinka markaa waa inuu ka saacidi karo ardadiisa dariiqada ugu khulaasaysan ee ugu fiican ee natiijada dhow ay ka dhalan karto. Waad aragteen macallimiinta markay shaqaynayaan, labada galaas markii la yidhi maanta ay tartamayaan, waxaa laga yaaba macallinkan galaaskiisu inuu kan laga badiyo, oo subaxdii isku mar bay soo geli jireen, hadda galabtiina isku mar bay rawxi jireen. Maxaa keenay in kan uu kan ka badiyo? Kanaa ka tajwiid fiicnaaday, wuu ka cod quruxsanaaday, wuu ka xifdi fiican yahay, macallinkana wuu soo taagnaa. Waxaa laga yaaba ninkan isna inuu dadaalhayay, laakiin dariiqada ugu munaabsansan ee wax loo gudbinaya natiijada dhow ee fiican ka dhalan karta inuu kan aqoonin, ninkana uu ka yaqaano oo kaga xariifsan yahay, deedna ardada uu durbaba si fiican uu soo saari yaqaana kan. Maad garatay? Taa waa inaan ku dadaalo. Culimadu waxay yidhahd marka saaxiibkaaga jaarka la intaad kolba la yar waraystaa, bal lala sheekaystaayo, waxyaabaha uu isagu uu kugu yar dheraysaad ooga hesho meel kaleba yaa laga waxyaabi yaraan. Waxaa la yidhi macalinka naajixa waxaa ka mid ah bidaatihi, hadda kama warramayno, waxqabadkiisii aqoontiisaan ka warramayna. Waa inuu ardada u caddeeyo hadafka iyo ujeeddada Waxaan la baranaya asluubka loo mariya danta qur-aankan laga leeyahay, marka horeba ardaydiisa waa inuu sharxo oo ka dhaadhiciyo oo isagii ardaygiisa iskula jaanqaadaan. Dariiqooyinka qur-aanka lagu xifdiye ee faraha badan kuwa ugu sahlansan inuu ka doorto. Waxaan umaleeyaa waan yar waqtigan dhideed. Waa inuu u sheego oo ardada ka dhaadhiciyo oo uu sharxo inuu qur-aankan yahay dastuurka ummaddan ay leedahay. Maanta waxaa soo baxda arday qur-aanka xafdiyey oo markaa laakiin waxay qur-aanku ka hadlayay waxaan ahayn qaabilayo qabxan. Waa macallinka hore laga yaabay inuu dastuurkanba ka dhaadhacsanayn, ardadiina uun markaa qalbigooda uun ku beerin oon gelinin. Waa ina ardayga yarkaa marka sidaa la fahamsiiyo weeyaan. Marka baaraka allahu fiikum, waktigaa inaga dhacay. Insha allahu tacaala waxaa naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa in aan, maxaan ku idhaahday, barnaamijyadan hadda aan ka hadlaynay inaan dabaqno oo nin kastaba isku teergareeyo. Marka hore maxaa u horreeyey? Wuxuu qofku marka hore iska dhishayo muxuu yahay el raba in laga dhiso? Number 1, iimaaniyaadka. Laba maxaa ku xigay?
Manhajiyada.
Manhajiyada. Maxaa saddexaa?
إعداد العلمي.
Ya.
Cilmi baa ku jira kulley, إعداد العلمي والتأهيلي.
Barnaamijka saddexaad wuxuu ahaa ta saddexaad waa icdaadu nafsi walijtimaaciy. Ta hore waxay ahayd iimaanka in la dhiso. Ta labaad waxay manhajkan diiniga in lagu toosnaado, manhaj laga dhigto. Ta saddexaadna maxay ahayd? Nafta, icdaadu nafsi walijtimaaci in la dhiso. Ta afraad maxay ahayd? Waxay ahayd ta afraad icdaadul mihani, shaqada habka loo shaqeeyo in laga dhismo, qaabka shaqada loo qabto. Ya ta shanaad maxay ahayd? Icdaad alqiyaadiya, in la barto habka laga dhismo wax loo hogaamiyo. Nin kastoo diinta bartay waxaa la rabaa inuu hogaamiye noqdo oo raayada islaamka u ilaaliyo. Ta lixaad maxay ahayd? Aqoonta, icdaadul cilmiyi. Intaa waa dardaaranka aan leenahay, waa in intuu qur-aanku ka warramayo ee nabigeena loo soo dhisay calayhi salaatu wasalaam, ee loo soo dhisay. Mas-uuliyadda marka qof kasta oo kitaabkii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam xambaaray oo yidhi anu qur-aankan aqoodaa oon dadkan baraya oo macalinimo iyo shaqa isku soo taagay, waxaa ku waajiba intii Nebi Maxamed laga dhisay calayhi salatu wasalaam inuu ka dhismo. Sida aqoonta ummadda aan u dhisno oon ardada wax u barno oo bulshada caruurteeda aan dad tarbiyeysan oo diinta jecel oo intanaan sheegaynay laga dhisay aan u soo saarno. Ha maaha qur-aankii baan ka dhegaystay waan u dhameeyey ma aha. Waa inaan dad dhisan oo iimaamka ka dhisan oo aqoonta ka dhisan oo akhlaaqda ka dhisan oo nafsiyan iyo ijtimaaciyan dhisan oo waxa loo laga rabay ee shaqadaa garanaya say bulshada ugu shaqayn lahaayeen, waa inaan soo saari karno. Diyaar ma leeyahay? Insha allahu tacaala barnaamijkaas haddaan ku shaqayno waxaan soo saari karnaa inaan da'yar fara badan oo hadhow ducaad noqoto diinta u shaqeeya aan soo saarno insha allahu tacaala. Nabigeena calayhi salatu wasalaam markii sidaa loo diyaariyey muxuu soo saaray? Saxaabadii rasuulku soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Markii isaga sidaa loo diyaariyey muxuu soo saaray? Awooddaas baa waxay keentay inuu saxaabadii rasuulka soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Macallimiin, marka waxaa laynaga rabaa saxaabadii rasuulka inaan soo saarna calayhi salaatu wasalaam. Diyaar mawtiin? Ilahay ha inaga aqbalo subxaanahu watacaala. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastakfiruka wanatuubu ilayka. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wala ali. Aad baan umahadsantihin.